Munaasabadda qaadhaan loogu ururinayay dugsiga carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee magaciisa loo yaqaano Hargeysa Children Learning Center ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, maayirka magaalada Berbera, ururka haweenka ee NAW, mudan iyo madsharaf tiro badan. Daahfurka munaasibadanna waxaa hadalka iska daba qaatay xubnaha gacanta ku haya hawshan qaadhaanka, waalidiintii madasha ka soo qayb galay iyo weliba martisharaf kale.
Run ahaantii iskuulkani, sidaan hore u aragteen cajaladda, waa iskuul awooddiisa dhaqaale ayna fiicnayn. Waxaana isku daynay inaan buuxino baahiyaha intii awooddeeda, ha ahaato agabka waxbarashada. Ardayda qaar baa waxaa jira inay saddex wax isugu biireen: inuu ka soo jeedo qoys danyara, inay baahidaa gaartay qabto, iyo inuu agoon yahay.
6 bilood bay nagu qaadatay waalid, aniga iyo saddex dumara oo kale oo iyaguna wada qurbo joog ahaa, inaanu iskugu nimaadno habeen kasta meelaha oo aanu ka fikirno sidii aanu ciyaalkayga iskuul ugu samayn lahayn iyo dee ama dee iskuullada kale ee dawliga ee jira mid aan ku darno. Markaa runtii way noo suurtogeli weyday, waanu weynay. Waxyaabo badan oo caqabada ah ayaa nagaga hor yimi oo noo suurtogelin waayey. Markaa kadibna waxaan samaynay inaanu annakii markaa ay khasab noqotay, dee waa adiga ilmahaagii waxaana hadal waxaa la yidhaahaa hadal wax ka fiican qofkii inaad tustid wax. Markaa taasaa keentay inaanu nidhaahno waa inaanu tusno waxaanaan sheegayno bal horta bulshada.
Iskuulkan waxaan ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iyo mulkiilayaasha laba inaan annagu xal u helay, yacnihii ilmahayaga oo waagi baryaba na weydiin jiray maxaa iskuul lay geyn waayey.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibadan.
Annagu ka gobol ahaan ama Maroodijeex ahaan ama wasaaradda waxbarashaduba, hawshan aynu hayno horta runtii waa shaqada iyadii annaga. Dugsi markay noqoto waxa weeyaan waa annaga wixiina loo idmaday bay ka mid tahay ee wasaaraddu ay ka shaqayso. Sidaa awgeed annagu qaadhaan markay noqotona waxaan idinku guubaabinayaa ummad wax la siiyo ama dad wax lala qabto, dadka ugu qaalisan waxaa ka mid ah carruurta disableka, maxaan ku dhahaa, baahiyada gaarka ah. Runtii annagu diyaar baanu nahay, wax badan baan la qaban doonaa haddii Allaha awoodda ka dhigo. Waxaanan halkan imka kaga dhawaaqayaa oonu annagu ka wasaarad ahaan qaadhaankaa kaga qayb gelaynaa. Horta number one waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda, dhulkii laga dhisi lahaa iskuulkaa oo sharciyeysan ee wasaaradda.
Annagu ka haween ahaan Khadraad baan ula shaqaynaynaa. Wixii aanu qorayna waraaqahaan ku qornay. Waxaanu se ballan qaadaynaa inaannu haween ahaan kula shaqayno oonu carruurtaa la tababarno insha Allah si tabaruc ah, oonu weliba hablo khaasa u keenno insha Allah iyo dhakhaatiir qori doono haddii Alla ka dhigo.
Arrintan waxay u baahan tahay horta waxtarkii waa loo taagnaana la wacyigeliyo carruuraha tacadigu haysto ee guryaha ku xidhan ee aanay waalidadood iska masaakiin dee aan aqoon laha aan lahayne danyartaa. Waxaad moodaa xanuunkan danyarta inuu xitaa u badan yahay oo aan garanayninba inay halkan keenaan in tiifiyada laga sii daayo, kambayn la sameeyo.
Xukuumaddeenna shacbi ahaan iyo Somalilandna in iskuullada caynkaas la taageero. Waxaan hambalyaynayaa mar labaad Khadre iyo guruubka la shaqeeya oo dhan.
Waa dareen qof kasta oo muslim dee garan karayo in qofkani uu jecel yahay, uu ubadkaaga ka mid yahay, oo ilmahaad jeceshahay dee ilmihiisii uu yahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku wada siiyey inanka caafimaadka qaba xoogga iyo inanta caafimaadka qaba iyo ilmahan yarba, dee labaduba wadaa dhalay oo ubadkaaga ka mid yihiin, waana isku xuquuq weeyaan in la ilaaliyo laga warhayo. Marka waxaan leeyahay bulshadeenna hoos isu ogaano. Ilaahay subxana wa tacaala kuwaasuu inagu eegayaa, kuwa iyo kuwa kale oo ka badan baa jira. Haddaan isu naxariisana Ilahay noo naxariisanayaa.
Dadka dhallinyarada ah ee runtii Ilaahay baahida gaara u abuuray, wax kasta oo maanta loo bixiyo way istaahilaan. Mas'uuliyadda ugu weynna Ilaahay ka sokow, mas'uuliyadda qaranka ee anigu ku jirna maanta runtii lagu eegaya, sida Cabdishakuur sheegay.
Laba codsi baa yimid. Mid wuxuu ahaa codsigii dhulka. Waan soo diyaar garoobay, laakiin waxaa la ii sheegay in wasaaraddii waxbarashadu ay halkan ka ballan qaaday inay dhulkaa bixinayso. Kolley anaguna insha Allahu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu siin doonno baloog ka mida danta guud, walibana halka ugu munaasabsan insha Allah haddoo la ka dhigo.
Waa arrin dareenkiisa leh, damqashadiisa leh, una baahan inaan xaflad caynkan oo kale ah aan lagu ekaane, wacyigelin ballaadhan iyo iclaan ballaadhan in iskuulkan loo sameeyo. Waa iskuul mas-uuliyaddiisa inta badan dowladda laga sugayo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.